Soo dhawaa saaxiibayaal, isbartaanka maxaa ka cusub? Rikoorka cusub ee Haaland u dhigaayo, hadday ahaan lahayd Champions League iyo hadday ahaan lahayd Premier League. Waxaan bala soo qaadi doonaa Postecoglou oo weli kusubta hadda gudarada. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa KDB hadda ammaanayo Rasmus Højlund. Waxaan bala soo qaadi doonaa ilaa macallin Nottingham Forest. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa Arsenal, xitaa haatan ilaa haatan kooxda ugu fiican ciyaarta Champions League ee ka kooxaha Premier League. Waxaan bala soo qaadi doonaa xitaa Florian Wirtz. Haddii ilaahay gool la'aan waaye, caawi la'aan waaye, waa xidiga ugu abuurka badan Premier League. Saaxiib soo saara leegta ilaa sheerta. Erling Haaland ayaa bilaabay inuu cayaaro Champions League 2019, 2000 iyo wuxuu bilaabay 19-kii. Ilaa haatan waxaa la yaabaa waa xiddig ku socdo perfect record, xitaa haatan ka goolal badan Robert Lewandowski, Kylian Mbappe, Benzemahii baxay ilaa harkin ciyaarayo. Waxaana la bilaabay 2019. Xilligaas uu bilaabayay Saalax ayaa watay 30 gool, Vini ayaa watay 9 gool, Rodrigo 5 gool, ilaa iyo Lautaro Martinez 23 gool, ilaa Griezmann 22 gool. Micnaha waxay ahaayeen xidigo ugu horreeyey inay ciyaaraan Champions League. Marka loo fiiriyo Erling Haaland wuxuu bilaabayba 2019-ka, haatan wuxuu haystaa 52 gool. Waxaasoo ciyaartooya asaa wuxuu yahay xidig gool badanba. Markuu ku dhahayo Pep wiilkayga xitaa ma gaarayo Isaaq, xitaa haatan weerarka ma gaarayo, waa kana Haaland. KDB ka baxa maahane, Haaland inuu gool dhalinaayo, inuu fantastic laguma haysto. Ma ninka saaka lagu leeyahay ninkan wuxuuba Champions League inuu cayaaro bilaabay 2019-ka, shan lee waayo, haatanna 52 gool. Xitaa ninkan muxuu sameeyey? Xitaa ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu noqday xidigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee gaaro 50 gool, xitaa uga fiicnaa Lionel, xitaa uga fiicnaa Ronaldo, iska daa kuwa kaleba, Messi iyo Ronaldo looga fiicnaa xitaa in la gaaro 50 gool laguna gaaro kulamo ka yar. Hay, xitaa ninkan waa ninkii xitaa ku gaaray xitaa 50 gool ka yar intuu ku gaaray xidigii hore kooxaha Manchester, Real Madrid, Ruud van Nistelrooy. Haaland waay. Haaland inuu gool dhalinaayo, inuu fantastic iskuma haysto. Haata wuxuu leeyahaaba 52 gool sii marayaa, ka fiican Robert Lewandowski, ilaa iyo Mbappe, ilaa iyo Benzema ka baxay Madrid ka baxay, ilaa Harry Kane. Dhinac kaleeto Rasmus Højlund haatan waxa ammaanayo KDB. Horta wuxuu leeyahay ma u dhowo, wuxuu leeyahay nidaamku u yahay haatan Erling Haaland, laakiin wuxuu yahay xidig kaloo fiican, dhaliyo fiican leh, hay goolku u dhalinaayo. Still wuxuu leeyahay waxay tahay isaga wax simple ah. Micnaha waxaa waaye shalay ma uusan haysanin KDB oo xag dahaba, laakiin wuxuu haystaa KDB. Micnaha wuxuu leeyahay horta beenna maaha ninkan markuu Manchester deg u degay, yarkaa markuu joogay Atalanta ee maan soo qaadanaysay goolad la qaada, goolad seera ayga aana dafaayay, aa lagu xifaadsamayey, aa lagu dagaalamayey. Wuxuu leeyahay ma u malaynaya haatan inuu gaarsiin heerku gaarsiisan yahay Erling Haaland, balse waxaan filayaa waxyaabaha nagu soo aadan sanada soo socda inuu dhaafo xataa ama uu gaaro Erling Haaland. Ninka aynu ka hadlaynana wuxuu cayaaray sideed kulan, wuxuu sii marayaa 7 gool. Manchester oo dhanna ma haystaba. Wuxuu cayaaray sideed kulan, wuxuu sii marayaa 7 gool, ka fiican xataa xidigaha Manchester. Maan maxay ku hayaan? Waa qaldanay inaad tiro Rasmus Højlund ma ahayn. Manchester xidigii ka baxaa waa bulaalaa bulaal, laakiin kii joogaa waa micnaha waa degaa, caadi u degaaya. Yadaa xal isoo qorayo cala adiniyo Manchester ilaa kaarte kama arkin, ani kama arkin, laakiin news kastaa wuxuu ku jiraa Manchester. Wax kastoo la sheegaya Manchester waa saameynaya. Hadda waa kana shan loo fiiri, shan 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 bis baxaba isina muxuu sii marayaa sideed kulan ciyaaray, wuxuu ku leeyahay 7 gool aa tiirsaday. Manchesterna maana intay soo qaaday barag maxaa leeyahay isku darka Rasmus Højlund, xitaa Garnacho, xitaa yuu ahaa adiga waa Garnacho, waxuu ahaa afar adiga afarta waxay ahaayeen kuwa xitaa ka gool badneen Bryan Mbeumo. Axmed Yaala ku jiray, Garnacho ku jiray, kana ku jiray, isagsi ahaa afartii ahaayeen. 21gay dhaliyeen. Chris wuxuu dhaliyey 20 gool bara todoba caawin. Haatanna waxaa leeyahay ninkaa wuxuu sii maqan yahaba sideed kulan sii maqan yahay, wuxuu cayaaray 7 gool sii wataaba. Marka maan kii ka baxa waa bulala. Dhinac kaleeto Postecoglou, markaan Postecoglou waa haysataa ninkii magacaabay Aawey ninkii iskala nadigan Nottingham Forest? Wuxuu cayar haatan lix kulan, lixda kulanba hal gool ma gaarin. Arsenal qabatay, waa dishay. Ipswich qabatay, waa dishay. Burnley la galay, bareejo. Manchester la galay, bareejo. Waxaa dishay Sunderland, xalna waxaa dishay Feyenoord. Waxaaba laleeyahaba haatan Postecoglou ayaa lacsan inuu gaaro guushiisa koowaad Nottingham Forest. Nuno ay haysatay, Nuno Santos ay haysatay, macalin weyn cabqariya na baray. Xitaa Nottingham Forest xifaaltamayso, xitaa na baray Spurs xifaaltamayso aad dirtay. Ninkaan muxuu ku leeyahay? Aniga seasonkeyga kood ma qaadaba. Micnaha sambaad ninka halka sambaad waxaa waayaba seasonkeyga ana xabad ma qaado, keyga labaad koobaa qaada. Haatan lix kulan marayaa aan guul gaarinba. Dhinac kaleeto, Arsenal waa kooxda keliya ee ku socoto perfect record. Haddaa marku dhaho perfect record waaye, 100% waaye, 100% ee haatan ka socoto Premier League, cayaareyso Champions League. Xalna maxaa dhahay? 60% waxaa leeyahay Arsenal waxay tahay midda qaadi karto Champions League. Laakiin waxaan laxan waaye in waxaa la rabaa indhaha caalamka Arsenal usoo jeediyo, lagu mashquulo. Isbuuca muxuu dhahay J Cole? Haddii la gaaro May, qof kasta haraasado meesha ku dhuman lahaa. Arsenal oo ja qaadayso ama Arsenal oo EPL qaadayso, qof kasta waxaa ku waaninayaa oo joogo gudaha Ingiriiska joogo inuu dhuunto ama u adkaysto ya waxa ka soo burqanayo Gunners. Haatan waxaa la yaaba waxay tahay kooxda ku socoto perfect record ilaa haatan Champions League ka ciyaarayso, ka socoto kooxda EPL. Mikel kooxdan waa adkeeyey. Arteta kooxdan waa adkeeyey. Maxaad dhahay sida bilawgiisa? Arteta seasonkan kiisa ugu dambeeye waaye. Shalay muxuu dhahay Martin Odegaard? Waxaan nahay kuwa ku gaajaysan xitaa xera tababarka, xitaa waxaan ku alimitinaa heerkeena ugu sarreeyo, xitaa waxaan ka fogaanaa inaan dhumino hal dhibic. Maxaa yeelay gebi ahaan waxaan nahay kuwa gaajaysan markaynu joogno qolka labiska, markaynu joogno tababarka, markaynu ciyaarayno. Henry muxuu dhahay? Waxaan u taageeri doonaa si aan u taageerin weligay siskan nadiga Arsenal, liannahu wax kale ma ka rabno. Waxaan ka rabnaa Mikel ugu dambeyn koobaa gacanta soo geliyey qaanada Arsenal, ugu dambeyn koob aa soo geliyey. Hal mar ja'da ma ku fikirtaa? Hal mar leebis ja'dan ma ku fikirtaa? Hayla yaabina, hayla yaabina. Nima saaxiib daraj soo qoraa no Facebook soo qoray, odayga waayahan waa la waayey. Marka Facebook waxaa waay post soo dhigay, odayga waayahan waa la waayaa dhahay. Waxaa ku maqanaa Arsenal ibilka burnaya. Adaa ku dhashay, micnaha adaa kusoo aqliyeystay Arsenal, adaa kusoo koray, waa ku weynaatay, garaa ku yeelatay, weli waa sugaysaa u dhahay. Somehow wax xaqiiqi waaye. Fiiri, waxyaabaha qaar waxyaabo oo reality waaye. Arsenal oo koob ruuxayso oo EPL ruuxayso ama ja ruuxayso maku aqliyaysanin, laakiin haatan waxaa maraynaa lastigii, gabagabadii, heerkiisii ugu dambeeyey, heerkii ugu dambeeyey haatan maraynaa. Marka seasonkan in lagu dhaho wax kasta Arsenal waa loo sadaalinayaa. Arsenal waxay tahay kooxda xitaa soo qaadatay xidig walba booskiisa kana dhaawacmaayo. Hibo hore waxaa la baxshay gabdha miyaal yaalkene Christian Mosquera. Hay maxaa aad muxuu kuleeyahay? Muxuu kuleeyahay? Arteta xitaa wuxuu la yimaaday xidigo quality leh oo xitaa dhadhacma xidigisa xitaa kuwa kataa boos u keenayo. Hay maxaa sida Liverpool waxa malaya? Liverpool waxaa lahaa keedkeeda haddii la fiiriyo wada mutrata waaye, wada shacab waaye, wada Cabdi Cabdi waaye. Laakiin Arsenal siska hore ahayd, Arsenal siska horeto kursiga keedka waxaa fadhiyey har Raheem Sterling. Waa Raheem Sterling ee soo feefeenteen, soo fiifiiqdeen, soo dhameeyeen Chelsea iyo Liverpool iyo City aa fadhiyey. Maantana keedkaa fiirasa, hibo hore keedka waxaa fadhiyey Rice, Bukayo fadhiyey, hay AC aa fadhiyey keedka Arsenal hibo hore ayna badinaayeen. Marka in keedkaaga uu fadhiyo wax weyn ay ku tahay, xidig muhiima aad soo kiciso, golku dhalaayo. 2 isbuuc marka arkayna Martinelli oo lasoo kicinayo kulka Bilbao, shabaq gool ku tuuraayo, lasoo kicinayo kulka City, gool ku tuuraayo. Haye, marka siska waxay tahay kooxda kooba, kooxda keliya ee ku socota perfect record ka socoto Premier League. Dhinac kaleeto, Florian Wirtz, yes, yuu lahaanin wax caawina, yuu lahaanin guulaan, laakiin waxaa leeyahay hata wuxuu yahay xidiga abuuray jaanisada ugu badan seasonkan EPL-ka, micnaha xidiga abuuray fursadaha ugu badan waqti xaadirkan horyaalka EPL-ka. Muxuu ku leeyahay Asad? Muxuu ku leeyahay? Wiilkayga waa yaryahay, 22 jir waaye, weli ma korin. Ogaada inuu yahay mid yar, hasaarina pressureka. Laakiin waxaa la yaabaa haatan ma jiro xidig abuuray fursado ka badan leeyahay Premier League kooxaha ciyaarayo Florian Wirtz. Ma jira ha xidig haatan micnaha cayaarayo oo ah inta uu sameeyey Florian Wirtz. Ha ugu dambeyn Haaland ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay xidig ka goolala badan 10 kooxood oo Premier League seasonkan. Yaa ku jira mataqaanaa? Manchester maana ku jirto. Haye, Haaland ayaa haatan heesto 8 gool. Waxaa leeyahay lamida kooxaha Newcastle, Aston Villa, Wolves, Nottingham, West Ham, Burnley, Leeds, Man waa soo gashay, Man ujeeda mahano, Man, Fulham, Everton. Manchester meel walboo la sheego waa ku jiraan. Man waxaasaa raadinaya maa ku jirtaa. Koox weyn waayahe, koox weyn waa Manchester. Yes, Manchester haddii micnaha Manchester ay dhinto, laakiin Manchester mar kasta koox weyn waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Erling Haaland ayaa haatan xitaa keligiis ka goolo badan Man oo dhan xilli ciyaareedkan. Hay, Newcastle iyo Aston Villa loo qaatay, laakiin Man loo qaateen maaha. Marka aniha ii fahmin inaa micnaha mucaarsana Manchester, laakiin waxay tahay mar kasta waxa ku dhex jira Manchester dhexdeeda le waayaba. Hay, Haaland bar fiiri, waqti xaadirkan haddaa dhahdo noobe sakuura ah juur ah dhahdo Haaland waaye. Sax ma jimca waa, insha Allah waa soo laaban doonaa.